We have big news this afternoon. The FBI has created a, quote, payback squad to go after Donald Trump's political opponents.
Donald Trump iyo tiimkiisa ayaa bilaabay olole xoogan oo lagu aamusiinahayo miidiyaha asaga kasoo horjeedsaday ama dadkan loo yaqaano political opponents of Donald Trump, dadka Donald Trump kasoo horjeedsaday, taageerayaashiisii hore, asxaabtiisii hore ee micnaha asaga lasoo shaqeeyey, balse hadda kusoo jeedsaday maadaama la ogaaday inay sir badan banaanka keeni doonaan. Sidoo kale aan ognahay maalmo ka hor, waxyar ka hor, Marjorie Taylor Greene oo ah xildhibaanad kasoo gelaysa gobolka Georgia inay wadanka oo dhan uga guurtay, maadaama Donald Trump uu u hanjabay oo uu ugu hanjabay dil, micnaha sheegay inuu khaarijinayo. FBI da sidoo kale ku dalbaday, wiilkeeda ay soo waceen, ku cabsigeliyeen inay dili doonaan ama ay usoo socdaan iyo waxyaaba noocaasa. Daraadeed ayay Marjorie Taylor Greene guri 5,000 oo doolarka Mareykanka mansion ah, 5,000 oo doolarka Mareykanka ah kala baxday dalka loo yaqaano Costa Rica, ayna u guurtay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale sidaas si lamid ah Donald Trump ayaa wuxuu FBI da amar ku siiyey in ay sameeyaan qolooyin lagu magacaabo micnaha isheegay Payback Squad, oo ah micnaha group ama baando loogu talagalay in ay daba dhigtaan, sidoo kale kiisas culus ka diyaariyaan Donald Trump dadka kasoo horjeedsaday, haddii ay noqdaan political opponents, haddii ay noqdaan sidoo kale wariyayaal kasoo horjeedsaday, kuwo asaga macnaha administrationkiisa horey uga tirsanaan jiray, sidoo kale sidiis dartiis isku casilay ama xilka uu ooga qaaday ama asaga uu u buriyey, maadaama sidoo kale uu ogaaday ama uu sense gareeyey in ay sidoo kale fashilin doonaan, sidoo kale ay daacad ka tahay Amerikaannimada oo ay yihiin dad puppets ahaan ama dad asaga u shaqeeyo, shaqaale u ah, aysan asaga u shaqeyn doonin, maadaama uu ogaaday Donald Trump. Sidoo kale waxaan ognahay FBI da directorkii hore ama agaasimihii hore ee FBI da sirdoonka Mareykanka, ninka lagu magacaabo James Comey, in uu micnaha sheegay Donald Trump sidoo kale uu ugu hanjabay in lasoo qabto oo sidoo kale maxkamadda la keeno, maadaama sidoo kale ninkan James Comey uu bartiisa Twitterka ama X uu kusoo qoray in Donald Trump xilka laga qaado, oo asaga oo isticmaalahayo lambaro xataa maqaayadaha ama restaurantiyada markii la rabo wax in laga saaro menuga, laga saaro wax ama shay la iibin jiray menuga laga saaro, ayaa waxaa la isticmaalaa ereyada ama codeska 8647 ayaa la isticmaalaa oo ka dhigan remove, remove. Marka wuxuu u bedelay Donald Trump in hala khaarijiyo uu leeyahay sida caadiga ahna, iyo siyaabo badan oo weliba loo fasiray iyo siyaabo badan oo sidoo kale looga soo hadlay qolooyinkan miidiyaha, Alex Jones, Megyn Kelly, Candace Owens, Marjorie Taylor Greene, dhammaantood ay kasoo hadleen in arintaasi uu ninkan James Comey oo ah oo sidoo kale ah agaasimihii hore ee FBI da Mareykanka uusan ka wadin Donald Trump hala dilo ama hala khaarijiyo, balse uu ka waday hala dhaafiyo xilka, hala impeach gareeyo. Sharcigan sidoo kale loo yaqaano 25th Amendment, cutubkiisa saddexaad, ayadoo la isticmaalayo, la cuskanayo, Donald Trump waa inuu xilka iska dhigo, maadaama uu ku fashilmay waxyaabihii hortebinta lahaa Mareykanka, sidoo kale uu dadka Mareykanka uu betrayal ku sameeyey ama uu xaqiray xuquuqdii asaga ay ku lahaayeen, sidoo kale aysan sidii la rabay uusan Donald Trump ooga soo bixin, oo xataa qaab meel public ah uu ka sheegay hadalkaasi oo aana dib usoo noqon doonin oo siduu u tegay ah ay isku dayahayaan inay daboolaan oo miidiyaha oo dhan qabsaday. Dadka faafinahayana waa dadka hadda uu Donald Trump u magacaabay, sidoo kale FBI da uu ku amray inay create gareeyaan ama ay sameeyaan Payback Squad team lagu magacaabo oo loogu talagalay in ay kabaha la gashtaan qolooyinkan Donald Trump kasoo horjeedsaday ee conservative-ka horey u ahaan jiray, xisbiga Donald Trump ee midigta fog GOP kala tirsanaan jiray, sidoo kale xisbigiisa intii la doono usoo ololeeyey Donald Trump. Marka qolooyinkan Donald Trump uu daba dhigtay, waxyaabaha uu daba dhigtay ayaa waxay tahay in hadalkii ahaa inta uusan China u dhoofin, inkastoo hadda uu dib usoo noqday, ayadana waanu ka hadli doonaa. Laakiin Donald Trump markii uu China u dhoofahayay oo Aqalka Cad oo helicopterta ka raacahay, ayaa miidiyaha waxay weydiiyeen, CNN iyo MS Now ayaa waxay weydiiyeen, macnaha maadaama aad hadda u socoto China si aad ogala hadasho afaaraha nuclearka ee Iran, taasi macnaha ma waxay ka muhiimsan tahay gas priceskii ama dhaqaalihii Mareykanka oo sidoo kale micnaha dhulka galay, dadkii oo aana awoodin inay shidaalkii baabuurta ku shubtaan, sidoo kale aana awoodin in dadkii ay shaqo aadaan maadaama baabuurtooda aysan shidaal ku shuban karin, sidoo kale macnaha unemployment ratekii iyo inflationkii, sicir bararkii uu cirka meeshii ugu sarreysay Taariikhda Maraykanka, micnaha ay sheegay sanadihii ugu dambeeyey, World War II wixii ka dambeeyey, taariikhda Maraykanka skyrocketing ee ku dhacday. Sidoo kale marka Donald Trump micnaha wuxuu u isticmaalahayo dadkan ama FBI da ayuu u isticmaalahayaa in uu kusoo qabqabto muwaadiniinta Amerikaanka ah ee asaga ka hor imaatay, kuwii xisbigiisa ka mid ahaan jiray. James Comey oo sidoo kale FBI director horey usoo ahaa oo asaga khibrad u leh hay-adan ayuu rabaa in uu micnaha blackmailing ku sameeyo, ayadoo sidoo kale horaan Marjorie Taylor Greene ee wadanka ooga carartay. Sidoo kale micnaha isheegay madax fara badan ay iscasileen, qaar asaga uu xilka ka qaaday iyo qaar iscasilay sababo la xiriira Epstein file inay qariyaan iyo waxyaabo noocaasa. Haddana wuxuu rabaa inuu afka qabto, uu aamusiiyo hadalkiisii in la faafiyo uu diido ahaa "Waxba igama gelin dadka micnaha isheegay iyo weliba economiga Maraykanka iyo dhaqaalaha, waxba igama gelin inta Iiraan micnaha aan micnaha ka hor istaagahayo inay samaysato nuclear, wax kaloo wax iga galay ma jiro." Si public ah uu dhahay hadalkaasina kasoo noqosho uusan lahayn oo aad uu miidiyaha u qabsaday. Bal waxaa muuqaalka caddeynta aanu isla daawano.
We have big news this afternoon. The FBI has created a, quote, payback squad to go after Donald Trump's political opponents. This is a real headline, not satire, not The Onion, and it is real. According to NOTUS, the Trump administration's FBI has created the so called payback squad that includes a number of special agents and officials who are willing to do the president's bidding to go after his personal political opponents. They are building cases, according to NOTUS reporting, that are akin to those against former FBI Director James Comey. Remember, that's the 8647 seashell case. He's being prosecuted for threatening Trump's life by posting a picture of seashells. And well, now it appears as though that effort's going to be expanded and they're going after other political opponents. They likely will start targeting journalists that Trump doesn't like. I mean, anyone and everyone who is a political opponent of the president may be now a target of the FBI's, quote, payback squad.
Sidaa arkaysaan, waxaa la sameeyey organization ama group baanda ah oo loogu talagalay in ay macnaha ay sheegay kabaha la gashtaan siyaasiyiinta, dadka miidiyaha ka hadlo ee Donald Trump wax ka sheego, inay kiisas culus u diyaariyaan, ay kusoo oogaan oo macnaha dembiyo aysan lahayn dadka dusha laga saarahayo. Marka waxaa muuqato in sirdoonkii Maraykanka xataa credibilitygii uu lose gareeyey oo wax credibility ah ama faa'iide ah uusan lahayn, uusan sidoo kale dadka ka dhexaynin oo Donald Trump uu adeegahayo. Sidoo kale sidaa ogahay, ninka dhan ee directorka ka ah ayaa Donald Trump u ah dabadhaq oo sidoo kale campaignkiisa lasoo campaign gareeye, aana ahayn dhexdhexaad. Dadkii micnaha lahaa ee Donald Trump la debate gareynahayay, waxyaabaha khaladka uu gala gacmaha ka qabanahayay, kulli wuu wada casilay, xilka uu ka wada buriyey. Wuxuu soo reebay dad incredible ah, micnaha isheegay credibilitygii lose gareeyey, aanan waxba micnaha isheegay sidoo kale khibrad ah aanan ka haysanin sirdoonka qaranka, shaqooyinka kala duwan. Sidoo kale wasiirada haddaad fiiriso dhinac kasta, micnaha aniga ma i jeceshahay oo aniga ma ii adeegeysaa weeye xilbixintiisa. Waa wixii Africa corruptionkii noocaas ahaa ee micnaha in adeernimo iyo qabyaalad iyo weliba sidoo kale family in micnaha dictatorship oo kale Maraykanka uu ka Donald Trump, iyadoo sidoo kale arintii markii uu China u dhoofahayay hadalkii uu dhahay ee ahaa "Wax badan micnaha igama gelin inta Iiraan ay hub samaysanayso aan ka celinahay, wax kale oo wax iga galay ma laha oo aan ku mashquuli doono oo economiguusan waxba iga gelin, dhaqaalaha Maraykanka oo dhulka galay uusan waxba iga gelin, intaasi oo dhan inay waxba iga gelin," ayuu si public ah u sheegay. Hadalkiisana maanta meel walba uu isqabsaday. Sababaha miidiyaha uu aamusiinahayo dadkan micnaha i sheegay sidoo kale FBI da ka midka ah ee agentiyadan uu sidoo kale u magacaabay, uu ugu magacdaray payback squad, oo ah micnaha ka dhigan payback squad waa aargudasho, micnaha waa kaa aarsanahaya maadaama aad micnaha i sheegay aniga fashilayso, waa kaa aarsanahaya weeye magaca xitaa markii la fiiriyo. Marka Donald Trump wuxuu u muuqdaa in politically failed uu yahay, mar dhow la invoke garayn doono. Sidoo kale ee ajendahan ama micnaha isheegay sharciga loo yaqaano 25th Amendment ee loo yaqaano in la invoke garayn doono ama ay isticmaali doonaan weliba si bipartisan ah labada aqal iyo weliba sidoo kale labada xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republicaanka. Intan ka badanna micnaha Donald Trump uma qalmo in uu xafiiska sii joogo. Tii ugu darneedna wuxuu sheegay maanta oo hadalkiisii meel walba ayuu haystaa 48-dii saacadood ee ugu dambeysay intii uu China ku maqnaaha ugu darnaato. Under ratingkii sidoo kale 70% ayuu hoos u dhacay ratingkiisii uu marahayaa dadka disapproval ku sameeyahaya ama neceb maamulka Donald Trump ama mucaaradsan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo sar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu support garee inaad subscribe saarto channelka. Waana mahadsan tahay.